Mudane marweyn, marka hore waxaan halkan uga mahad ballaaran uga soo jeedinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo soo qabanqaabisay kulankan aada iyo aada muhiimad u leh, waxtarkana u leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha dowliga iyo mas-uuliyiintooda heerarka kala duwan leh iyo guud ahaan marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay furitaankan. Mahadcelin kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan muhiimku ah ee lagu daahfurayo dib u eegista iyo qiimeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Tani waxa ay qeyb weyn ka tahay habeynta ballaaran ee ku socota dhisidda maamul wanaagga iyo hufnaanta hay-adaha dowliga ah, haddii ay ahaan lahayd dhinaca maamulka hay-adaha dowliga ah, shaqaalaha rayidka iyo dhinaca maamulka maaliyaddaba intaba. In dowladda iyo dalku lahaadaan nidaamyo iyo hufnaan iyo hanaan hufnaan oo siyaasado iyo shuruuc ku shaqeynaya waxay ka mid tahay dowlad wanaagga, taas oo inoo horseedaysa in dalkeennu uu sameeyo horumar baaxad leh haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda iyo Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ah ku ammaanayaa kaalinta baaxadda leh ee ay ka qaateen kana qaateen dib u habeynta hanaanka maamul wanaagga, maaliyadda iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyagoo wada shaqayn buuxda ka helaya dhammaan hay-adaha dowliga ah ee taageero ka helaya hay-adaha caalamiga sida Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee Soomaaliya gacanta ku siiya kasoo kabashada caqabadaha soo qabsada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay hirgeliso siyaasadda iyo shuruucda lagama maarmaanku ah dib u habeynta qaab dhismeedka hay-adaha dowladda, shaqaalaha rayidka iyo hanaanka maaliyadda si loo helo hay-ado leh qaab dhismeed degan, waajibaadyo, darajooyin iyo shaqooyin qeexan leh. Waad la socotaan, inta badan shaqaalaha xafiisyada nagala shaqeeyo iyo isla hay-adaha aan ka shaqeynaba badanaa ma haystaan job description ama howlqeexyo ku qoran waxa ay qabanayaan iyo cidda kala xisaabtamaysa, iyagana cidday mas-uulka ka yihiin, iyaga iyo iyagaba cidda mas-uulka ka ah. Ta labaad, shaqaalo leh hanaan hufan oo ay kasoo galaan kagana baxaan shaqada hay-adaha dowladda. Waad la socotaan, hadda xafiiska aan joogay, xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaalo badan ayaa ka shaqeeya. Markaan runta idiin sheego, shaqaalahaas qaar waa maqan yihiin, qaar way joogaan, qaar way ka tageen. Weli ma qeexno kuwa jooga, kuwa ka tegay, kuwa shaqeeyo. Marka waa in la helaa hanaan lagu ogaan karo shaqaalahaasi waxa ay qabtaan, halka ay jiraan, kuwa jooga, kuwa shaqada wanaagsan qabta iyo kuwa maqanba. Midda saddexaad oo loo baahan yahay waa hufnaanta nidaam maamul maaliyadeed oo dhammaan hay-adaha dowladda ay wada leeyihiin. Ugu dambeyntii, waxaan dhammaan hay-adaha dowladda ugu boorinayaa in lagala qayb qaato, gacanna lagu siiyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda iyo Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka ah arrimaha la xiriira dib u habeynta maamulka shaqaalaha iyo maaliyadda. Waxaa intaa ii dheer, oodna ogtihiin, xafiis kastoo aad tagtid waxaa ku qoran la taliyayaal ama consultant kana mushaar badan shaqaalaha rayidka ah. Waa wanaagsan tahay in la qaato dad khibrad u leh, la taliyaal wanaagsan, consultanty ah, laakiin haddana waa in la tixgeliyaa shaqaalaheena. Ma laga dhex helayaa shaqaalaha rayidka? Mayaa laga helayaa dad khibraddaas leh? Haa, waa laga helayaa. Waxaan kasoo jeedaa background hay-ad shaqaale. Dadka consultantiga aan u qaadano runtii subaxii waktiga loogu talagalay ayay yimaadaan shaqada, waktigii loogu talagalayna way baxaan, 8 saacadood oo full ah. Laakiin waxaa moodaa hay-adaheenna, wasaaradaheenna, xafiisyada dowladda consultantska ku qoran oo ay siiyaan hay-adaha caalamiga ah waktigay rabaan ay yimaadaan. Taasi cadaalad maahan. Marka waa in lala yimaadaa isla xisaabtan sax ah. Waddankan shaqo badan ayaa u taallo, shaqaale badan ayuu u baahan yahay, waxqabasho badan ayuu u baahan yahay si looga gudbo heerka aan maanta joogno loona gudbo heer wanaagsan. Waxaana looga gudbi karaa in qofka Soomaaliga ah uu shaqeeyo ugu yaraan 8da saacad ama wixii ka badan. Laakiin ma u dulqaadan karno, mana ka yeelayno in shaqaale iska maqan ama shaqaale waqti yar, 2 saacadood, 3 saacadood, subaxii duhurka yimaada iyagoo barfuunkooda leh, saacad kadibna iyagoo carfaya ay shaqada ka tagaan. Ma yeelayno, dalkana kuma hormarayo. Marka waa mahadsantihiin, hadal yar iyo howl badan. Wabillahi towfiiq. Mudanayaal marweyn, marka hore waxaan halkan uga mahad ballaaran uga soo jeedinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo.
Soo qabanqaabisay kulankan aad iyo aad muhiimadda u leh, waxtarkana u leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha dowliga iyo mas'uuliyiintooda heerarka kala duwan leh iyo guud ahaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay furitaankan. Mahadcelin kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan muhiimku ah ee lagu daahfurayo dib u eegista iyo qiimeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Tani waxa ay qeyb weyn ka tahay habeynta ballaaran ee ku socota dhisidda maamul wanaagga iyo hufnaanta hay'adaha dowliga ah, haddii ay ahaan lahayd dhinaca maamulka hay'adaha dowliga ah, shaqaalaha rayidka iyo dhinaca maamulka maaliyaddaba intaba. In dowladda iyo dalku lahaadaan nidaamyo iyo hufnaan iyo hanaan hufnaan oo siyaasado iyo shuruuc ku shaqeynaya waxay ka mid tahay dowlad wanaagga, taas oo inoo horseedaysa in dalkeennu uu sameeyo horumar baaxad leh haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda iyo Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ah ku ammaanayaa kaalinta baaxadda leh ee ay ka qaateen kana qaateen dib u habeynta hanaanka maamul wanaagga, maaliyadda iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyagoo wada shaqayn buuxda ka helaya dhammaan hay'adaha dowliga ah ee taageero ka helaya hay'adaha caalamiga sida Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee Soomaaliya gacanta ku siiya ka soo kabashada caqabadaha soo qabsada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay hirgeliso siyaasadda iyo shuruucda lagama maarmaan ku ah dib u habeynta qaab dhismeedka hay'adaha dowladda, shaqaalaha rayidka iyo hanaanka maaliyadda si loo helo hay'ado leh qaab dhismeed degan, waajibaadyo, darajooyin iyo shaqooyin qeexan leh. Waad la socotaan, inta badan shaqaalaha xafiisyada nagala shaqeeyo iyo isla hay'adaha aan ka shaqeynaba badanaa ma haystaan job description ama howlqeexyo ku qoran waxa ay qabanayaan iyo cidda kala xisaabtamaysa, iyagana cidday mas'uulka ka yihiin, iyaga iyo iyagaba cidda mas'uulka ka ah. Ta labaad, shaqaalo leh hanaan hufan oo ay ka soo galaan kagana baxaan shaqada hay'adaha dowladda. Waad la socotaan, hadda xafiiska aan joogay, xafiiska ra'iisul wasaaraha, shaqaalo badan ayaa ka shaqeeya. Markaan runta idiin sheego, shaqaalahaas qaar waa maqan yihiin, qaar way joogaan, qaar way ka tageen. Weli ma qeexno kuwa jooga, kuwa ka tegay, kuwa shaqeeyo. Marka waa in la helaa hanaan lagu ogaan karo shaqaalahaasi waxa ay qabtaan, halka ay jiraan, kuwa jooga, kuwa shaqada wanaagsan qabta iyo kuwa maqanba. Midda saddexaad oo loo baahan yahay waa hufnaanta nidaam maamul maaliyadeed oo dhammaan hay'adaha dowladda ay wada leeyihiin. Ugu dambeyntii, waxaan dhammaan hay'adaha dowladda ugu boorinayaa in lagala qayb qaato, gacanna lagu siiyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda iyo Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka ah arrimaha la xiriira dib u habeynta maamulka shaqaalaha iyo maaliyadda. Waxaa intaa ii dheer, oodna ogtihiin, xafiis kastoo aad tagtid waxaa ku qoran la taliyaal ama consultant kana mushaar badan shaqaalaha rayidka ah. Waa wanaagsan tahay in la qaato dad khibrad u leh, la taliyaal wanaagsan, consultanty ah, laakiin haddana waa in la tixgeliyaa shaqaalaheena. Ma laga dhex helayaa shaqaalaha rayidka? Mayaa laga helayaa dad khibraddaas leh? Haa, waa laga helayaa. Waxaan ka soo jeedaa background hay'ad shaqaale. Dadka consultantiga aan u qaadano runtii subaxii waqtiga loogu talagalay ayay yimaadaan shaqada, waqtigii loogu talagalayna way baxaan, 8 saacadood oo full ah. Laakiin waxaa moodaa hay'adaheena, wasaaradaheena, xafiisyada dowladda consultantska ku qoran oo ay siiyaan hay'adaha caalamiga ah waqtigay rabaan ay yimaadaan. Taasi cadaalad maahan. Marka waa in lala yimaadaa isla xisaabtan sax ah. Waddankan shaqo badan ayaa u taallo, shaqaale badan ayuu u baahan yahay, waxqabasho badan ayuu u baahan yahay si looga gudbo heerka aan maanta joogno loona gudbo heer wanaagsan. Waxaana looga gudbi karaa in qofka Soomaaliga ah uu shaqeeyo ugu yaraan 8da saacad ama wixii ka badan. Laakiin ma u dul qaadan karno, mana ka yeelayno in shaqaale iska maqan ama shaqaale waqti yar, 2 saacadood, 3 saacadood, subaxii duhurka yimaada iyagoo barfuunkooda leh, saacad kadibna iyagoo carfaya ay shaqada ka tagaan. Ma yeelayno, dalkana kuma hormarayo. Marka waa mahadsantihiin, hadal yar iyo howl badan. Wabilaahi towfiiq. Mudane marweyn, marka hore waxaan halkan uga mahad ballaaran uga soo jeedinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo soo qabanqaabisay kulankan aad iyo aad muhiimadda u leh, waxtarkana u leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha dowliga Iyo mas-uuliyiintooda heerarka kala duwan leh iyo guud ahaan marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay furitaankan. Mahadcelin kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan muhiimku ah ee lagu daahfurayo dib u eegista iyo qiimeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Tani waxa ay qeyb weyn ka tahay habeynta ballaaran ee ku socota dhisidda maamul wanaagga iyo hufnaanta hay-adaha dowliga ah, haddii ay ahaan lahayd dhinaca maamulka hay-adaha dowliga ah, shaqaalaha rayidka iyo dhinaca maamulka maaliyaddaba intaba. In dowladda iyo dalku lahaadaan nidaamyo iyo hufnaan iyo hanaan hufnaan oo siyaasado iyo shuruuc ku shaqeynaya waxay ka mid tahay dowlad wanaagga, taas oo inoo horseedaysa in dalkeennu uu sameeyo horumar baaxad leh haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda iyo Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ah ku ammaanayaa kaalinta baaxadda leh ee ay ka qaateen kana qaateen dib u habeynta hanaanka maamul wanaagga, maaliyadda iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyagoo wada shaqayn buuxda ka helaya dhammaan hay-adaha dowligaha ee taageero ka helaya hay-adaha caalamiga sida Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee Soomaaliya gacanta ku siiya kasoo kabashada caqabadaha soo qabsada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay hirgeliso siyaasadda iyo shuruucda laga maarmaan ku ah dib u habeynta qaab dhismeedka hay-adaha dowladda, shaqaalaha rayidka iyo hanaanka maaliyadda si loo helo hay-ado leh qaab dhismeed degan, waajibaadyo, darajooyin iyo shaqooyin qeexan leh. Waad la socotaan, inta badan shaqaalaha xafiisyada nagala shaqeeyo iyo isla hay-adaha aan ka shaqeynaba badanaa ma haystaan job description ama howlqeexyo ku qoran waxa ay qabanayaan iyo cidda kala xisaabtamaysa, iyagana cidday mas-uulka ka yihiin, iyaga iyo iyagaba cidda mas-uulka ka ah. Ta labaad, shaqaalo leh hanaan hufan oo ay kasoo galaan kagana baxaan shaqada hay-adaha dowladda. Waad la socotaan, hadda xafiiska aan joogay, xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaalo badan ayaa ka shaqeeya. Markaan runta idiin sheego, shaqaalahaas qaar waa maqan yihiin, qaar way joogaan, qaar way ka tageen. Weli ma qeexno kuwa jooga, kuwa ka tegay, kuwa shaqeeyo. Marka waa in la helaa hanaan lagu ogaan karo shaqaalahaasi waxa ay qabtaan, halka ay jiraan, kuwa jooga, kuwa shaqada wanaagsan qabta iyo kuwa maqanba. Midda saddexaad oo loo baahan yahay waa hufnaanta nidaam maamul maaliyadeed oo dhammaan hay-adaha dowladda ay wada leeyihiin. Ugu dambeyntii, waxaan dhammaan hay-adaha dowladda ugu boorinayaa in lagala qayb qaato, gacanna lagu siiyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda iyo Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka ah arrimaha la xiriira dib habeynta maamulka shaqaalaha iyo maaliyadda. Waxaa intaa ii dheer, oodna ogtihiin, xafiis kastoo aad tagtid waxaa ku qoran la taliyaal ama consultant kana mushaar badan shaqaalaha rayidka ah. Waa wanaagsan tahay in la qaato dad khibrad u leh, la taliyaal wanaagsan, consultanty ah, laakiin haddana waa in la tixgeliyaa shaqaalaheena. Ma laga dhex helayaa shaqaalaha rayidka? Mayaa laga helayaa dad khibraddaas leh? Haa, waa laga helayaa. Waxaan kasoo jeedaa background hay-ad shaqaale. Dadka consultantiga aan u qaadano runtii subaxii waqtiga loogu talagalay ayay yimaadaan shaqada, waqtigii loogu talagalayna way baxaan, 8 saacadood oo full ah. Laakiin waxaa moodaa hay-adaheena, wasaaradaheena, xafiisyada dowladda consultantska ku qoran oo ay siiyaan hay-adaha caalamiga ah waqtigay rabaan ay yimaadaan. Taasi cadaalad maahan. Marka waa in lala yimaadaa isla xisaabtan sax ah. Waddankan shaqo badan ayaa u taallo, shaqaale badan ayuu u baahan yahay, waxqabasho badan ayuu u baahan yahay si looga gudbo heerka aan maanta joogno loona gudbo heer wanaagsan. Waxaana looga gudbi karaa in qofka Soomaaliga ah uu shaqeeyo ugu yaraan 8da saacad ama wixii ka badan. Laakiin ma u dul qaadan karno, mana ana ka yeelayno in shaqaale iska maqan ama shaqaale waqti yar, 2 saacadood, 3 saacadood, subaxii duhurka yimaada iyagoo barfuunkooda leh, saacad kadibna iyagoo carfaya ay shaqada ka tagaan. Ma yeelayno, dalkana kuma hormarayo. Marka waa mahadsantihiin. Hadal yar iyo howl badan. Wabillahi towfiiq.